Wasaaraddu runtii waxay shaqo ka qabatay conditionka baabuurta in loo soo saaro meelo badqabka lagu baaro dalka oo Berbera markuu kasoo dego lagu baaro, sanad kastana la mariyo baabuurta. Taasi way yaraynaysaa shilalka. Haddii aan la qofka aadka shaqada u badiya aan la abaal marin oo aan la tusin si ka kale ugu daydo, waxay noqonaysaa inay meeshu isla degto. Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladan caawa, abaalmarinta shaqaalihii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee sanadkiina soo dhaafay sida habsamida lagu shaqeeyey, oo aan aada iyo aada ugu faraxsanay aan kala soo qayb galo farxaddiinan. Runtii dhiirigelinta shaqaaluhu waxay keentaa in ay shaqaaluhu isku daydaan oo ama efficiencyga ama abilityga shaqaaluhu kor u kaco, oo haddii aan la qofka aadka shaqada u badiya aan la abaalmarin oo aan la tusin si ka kale ugu daydo, waxay noqonaysaa inay meeshu isla degto. Marka wasiir, aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aan horta tacsi u dirayaa shilkii xalay ka dhacay Gabiley oo shan qof ay ku dhinteen. Allahu naxariistaan leeyahay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Horta shilka gebigiisaba waxaa sababaay waa saddex shay, wasiirkuna uu ka dhawaajiyey. Waxaa sababaay kow waa waddo xumo, waddada oo khariban. Laba, conditionka gaadhiga, gawaariday noo soo degta oo qaarkood conditionkoodu xun yahay. Iyo qodobka saddexaad oo badan oo ah khalad ama driver xumo. Marka wasaaraddu runtii waxay shaqo ka qabatay conditionka baabuurta in loo soo saaro meelo badqabka lagu baaro dalka oo Berbera markuu kasoo dego lagu baaro, sanad kastana la mariyo baabuurta. Taasi way yaraynaysaa shilalka oo baabuurtii shilalka geli jirtay way yaraynaysaa. Labo, wadooyinkeenana inta badan ee accidentku imika u badan yahay ee ilaa Burco ilaa Wajaale way hagaagsan yihiin, laakiin main causeka ugu weyn ee la barwankay maanta Somaliland waa dirawal xumada ama khalad uu dirawalku sameeyo. Taasaa loo baahan yahay in driver skillka ama dirawaliinta wasaaraddu ay xoog saarto, laysankooda iyo check-garayntooda iyo siduu wax u wado iyo rarka baabuurta iyo wax kastaba, taa in xoogga la saaro. Taasaa ugu badan. Inkastoo ay qadar tahay oo qadar Ilaahay qoray tahay, haddana dee in darawaliinta faultigooda la baaro, intuu wadaa, daadiisa, indhihiisa la check-garay, caafimaadkiisa, wax fara badan ayaa darawalka ku xidhan si aynu u badbaadino wax. Taasna waa muhiim baan leeyahay. Waxaan kaloo leedahay aada shaqaalaha wasaaradda ugu mahadnaqayaa Muuse oo ah waaxda gaadiidka. Wasiir, waxaan ku leeyahay ninkaa Muuse aada u ogow, waa nin active ah oo aan aada iyo aad u aqaanay wasaaradda oo muddo dheer ka soo shaqaynaya wasaaradda. Marka aad iyo aad baan Muuse kugu mahadnaqaya. Shaqaalaha kale la midkaana ee aan aqoonna aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii caawa mar labaad iyo mar saddexaad shaqaalaha waan u mahad celinayaa. Farxad weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo. Biidnillah Ilaahay sanadkaa sanadkiisana inuu badqab iyo caafimaad qab inagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad kuu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.